بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan ku jiray sakada mowduuceedii baan ku jiray. Waxaan maalintii hore kasoo sheekeynay sakada maalka ama waxaa loo yaqaano moodka ama lacagaha ayaan maalintii hore kasoo sheekeynay, oon ku jaangoynay dahabka iyo lacagta ama fidada waxaa la yidhahdo. Waayahay, marka maanta haddii Ilaahay idhaahdo waxaan wax ka tilmaami doonaa oon ka sheekeyn doonaa xoolaha nool sakadooda, sakada sida looga bixinayo, waktiga laga bixinayo, inta laga bixinayo, nooc walba. Waayahay, marka waxaan ka bilaabaynaa waa numberka labaad oo thaaniyan. Tii hore zakaatu naqdayn bay ahayd awalantu. Thaaniyan, tan labaad waxaa la yidhaahdaa nisaabu alancaami wa miqdaaru maa yajibu fiiha. Nisaabu alancaam, nicmooleyda nisaabkeeda ama inta isaka kaga waajibayso, wa miqdaaru maa yajibu fiiha, iyo inta laga bixinayo mid walba. Yacni marka ugu horreysa isaka ku waajibayso iyo inta laga bixinayo. Waayahay, xoolaha laga sakaynayay waa kuwee? Waa saddex nooc. Nicmooley haddaad maqashid, gaar ahaan saddex bay ku socdaan, saddex wax ama saddex xoolaha ka mid a. Waxa weeye al-ibil, geela, walbaqar, lo-da, iyo walghanam, adhiga. Adhiga oo ka kooban maxay? Ido iyo riyo ka kooban. Taasaa adhiga, adhigu waa kaas wey. Waayahay, marka xoolaha nool si saka looga bixiyo shuruudo ayaa jira. I don't know inuu kitaabkeenu au ku qoran tahay, maadaama kitaab lasoo gaabiye au yahay, inayna ku qorayn ba ay u badan tahay. Laakiin shuruudaha ay culimadu sheegeen ee xoolaha nool zake lagaga bixinayo afar wax bay sheegeen. Waan usoo soconnaa halkaa dambe dabcan. Afarta wax waxay yidhaahdeen: kow, waa in xoolahani au gaadho qadarkii lagaga bixinayay sako mid walba. Waa xoolaha nool, taa waxba kitaabkaa ka duuduuni. In au gaadho oo taa shuruudihii horen soo sheegnayba dabcan yay ka mid ahaayeen, oo in waxa sake laga bixinayaa au gaadho qadarkii sake lagaga bixinay ama tiradii sake lagaga bixinay inuu gaadho, horey baan usoo sheegnay shuruuddaas. Xawalaanul xawl, inay sanadkii usoo wareega, taana horaan usoo sheegno. Sake si aad u bixiso waa inuu sanadku usoo u buuxsamo sanadku. Waaya, laba arrimood bay la gaar yihiin xoolaha nooli si loo sake looga bixiyo. Labada arrimood waxa weeye an takuuna saa'ima. Saa'ima maaha saa'ima oo saad maaha. Haddaad saa'ima tidhaahdo waa wax, waa qof, waa soonkii wey taas. Saa'ima oo siini waxa weeyaan tu iyadu iska soofta oo iyadu muxuu ahaa dhulkaa iska daaqda inay tahay, magaran, oonan loo gurin waxay cunaysay. Waxay cunaysay waa inaanad adigu usoo iibinaynin ama usoo diyaarinaynin, ma garan. Waa inay saa'imo tahay, tu iyadu iska soo daaqaysa oo cuntada iska soo cunaysa oo soofaysa oo muxuu ahaay wax muxuu ahaa kaaga baxaya auna jirin, ilaalinta aad ilaalinaysa uun maahayna sida caadiga ahayd aan ku naqaana xoolaha. Halkaa waxaa ka baxaya macluufa, nooc la ydhaha macluufa, ta la cuntaysiinaya ama cuntadeeda loo soo diyaarinaya ee loo soo iibinaya ee loo kuusaya ee muxuu ahaye dee lagu la siinaya un cuntada iyadu meesha un kugu xidhxidhan Ama meel kuugu xeraysan waxeedana loo dhigayo, duruufta keentay tay doontaba ha ahaatee. Taasi markaas way ka duwanaan doontaa sidii sake looga bixinayay ta caadiga ahee soofaysa. An laa takuuna caamila, waa inayna ahayn tu lagu shaqaysto. Xoolahaas waa inayn xoolo lagu shaqaysto, dibi beera lagu qorto, awr lagu shaqaysto oo muxuu ahaaye shaqaa dee waxa weeyaan contraba iyo maxay iyo wixii maqmaqli jirteen, guntigaab iyo howlahaas aad maqli jirteen oo kale lagu sameeyo, dee dariiq ilaa dariiq iskaga gooshto, dee wax lagu soo rarto oo waxaa la iibiyo oo waxaas waxyaabaha hadda la iibinayay sekadu marka dambe ay galiya. Laakiin awrtaasi intay doontaba ha ahaato ama dibidaasi, iyada gaar ahaan kol wax ugu waajibayaa ma jiro, marba haddii waxa ay u diyaar yihiin ee loo diyaariya ay tahay in lagu shaqeeyo. Waxaa lamid a geela awr iyo tudhidig noqotayaaba. Kuwo waxaa jira iyaguna lagaga soo dawliso biyaha, siyaabo dadka qaarkood dee kala jaradaa kala duwane, waxbaa lagu xidhaa, markaasaa wax weyn lagu dhaadhiciyaa ceelka, waxaabaa neefkaasaa soo ama waxaa sida meelaha qaarkood wuxuu lagu tumaaba waxyaabahan saliidda iyo maxayga iyo baa la yidhahdaayo, saliidda sisintan aad maqashiin iyo wax awr baa wax ku samaysaa la yidhahdaa koonfurta iyo meelaha qaarkood. Lo'da qaarkeed iyadana intoo indhaha iyo waxsaa looga xidha ayaa wax ay lagu tumaa, ama waxa weeyaan saliid macsarada iyo wax xoolaha qaarkood. Waa dee dariiqii, waa bidaa'igii hore ee aanan muxuu aha warshado iyo waxaas dadka kolkaana la haysanin. Xoolahaas adigu wixii doontaa lagu qabtay, haddii ay yihiin kuwo lagu shaqaynayo oo shaqadaas u diyaar ah oo loo diyaariyey, iyadana seke lagama bixinaya la yidhi. To calaf la siinaya hadday tahayna lagama sakeynaye, wixii kale ka soo baxa unbaa maaragtay laga sakeyni, unless ayna ahayn dee xoolahaas xoolo fara badan oo waxa weeyaan dhaqanka meeshaaba au sidaa yahay, waxaan ku baxayaana aunan ahayn wax muxuu ahaaye aada iyo aada u badan auna ahayn. Taasi waxa markaa la eegi, duruuf gaaraa loo eegi, ee waxayna noqonaynin tii caadiga ahayd ee intaa kolkay tiradu gaadho waa laga bixinayaa. Kuwaasi waa kuwii markaas iyagu inta iska soofaan iska soo dhargaya soo noqonaya. Marka shuruudaha caynkaasa ayaa meesha ka bixi doona wixii yeesha shuruudaha caynkaas. Bal waaya, waxaa la yidhi haddaba calimta waxaad soo ogaatay baa lagu yidhi, halkiinaan usoo noqonaynaa. Calimta waxaad soo ogaatay fiimaa madaa wixii hore, ana alancaama nicmoolaydu, xooluhu ama xoolaha laga warramaya, hiya iyadu alibilu geeli inay tahay, walbaqar lo'dii, walghanam iyo adhigii, adhigii oo ka kooban baan yidhi labada nooc ee riyaha iyo idaha. Fa ama alibilu haddaba geela, fa ina awala nisaabiha, inta ugu yar ee ay saka kaga waajibaysa ama meesha ugu horeysa in wax lagaga bixiyo ay tahay, waxaa la yidhi an yamtalika rajulu, qofku waa inuu leeyahay khamsatan minhaa, shan geela. Shan geela mooyaan geelaydu shan inay wax ku waajibeenba inay u haystaan iyo in kale. Dee nin shan geela le waxa male, xoolo male, wax caydho shan neefoo geela u dareerta iyaa lagu odhan mogta, waxbaba inuuna ka bixin baa laga yaaba marka. Laakiin waa meesha ugu horeysa ay saka ka waajibaysa weeyaan. Falaa zakaata fiimaa duuna dalika, afar geela hadduu leeyahay waxba saka kuma waajibayso. Falaa zakaata, saka ma jirto ama zaka laga bixin maayo, fiimaa duuna dalika, wixii intaa ka yar, 5 halaad wixii ka yar, shan geela wixii ka yar, ma garan. Uma ina azakaata, zakadu haddaba tasdaadu way kordhi, kulama isdaada cadaduhaa, mar kasta oo tirada geelu au ziyaado, kathratan xagga badida uu dee ka bato, shantaa wixii ka bataa dee waxa weeyaan sakadii way la siyaadi weeyaan. Dibqa daabidin, iyadoo oo la eegaya jaangoyntan muxadadin ee la xadeeyey. Ha dibqa daabidin, iyadoo laga dhaqaaqaya ama lagu jaangoynayo daabit muxadad, wax go-an oo ilayka bayaanuhu aan halkan kuugu caddayn doono, waxyaaba aan halkan kuugu caddayn doono iyada oo la eegayo ayaa waxa weeyaan sakada geelu ay tahay sidan soo socota. Kow, min 5 ilaa 9 5 neefoo geela ilaa iyo 9 inta laga gaadhayo neef adhiyaad ka bixini, neef adhiya yaad ka bixini. Waayahay, min 10 ilaa 14, 10 ilaa 14 geelana laba adhiyaad ka bixin. Ma arki, u fiirso, waxaa la yidhaahdaa maxay dila iyay dadka dee sekada kolay ka bixinayaan, maxay yidhahdeen? Neefkii dishay bay yidhahdeen. Maxay oo haddii iminka ay halkaas 15 hadday noqon laha, 15 markay noqoto dee xeer kalay galaysaa. Halka 14-ka lagu yidhi, halka lagu yidhi 5 ilaa 9 intay tahay waa xeer isku mida weey oo neef adhiyahunbaa intaa laga bixinaya. Laakiin maalinkay 10 noqoto 5 iyo 5 weeyaanoo laba adhiya weeyaan. Markaa ilaa 14 intay kaga noqonayso laba neef oo adhi, laba sabeenaad ayaa laga bixin. Washaatu waaxidatu lghanam baa la yidhaha baa lagu yidhi, calaa an takuuna jadacata da'nin ay lahaa sanatun aw haniyatu maczin ay lahaa sanataan. Halkaa waxaa lagu micnaynayaa maxay? Shaatidan aada maqlaysid, neefkan adhiga ah ayaa lagu macnaynayaa. Ha, oo dee waxaa lagu yidhi shaad inta badan laxda ama neefka idaha ababaa la yidhaha shaad. Marka washaatu, shaatidu, waaxidatu lghanam waa neefka keliya haatee adhiga ee adhiga ah baa la yidhaha, calaa an takuuna jadacata da'nin, hadday tahay ido waa in neef haddeeto ay jadaca ilkaha ay ka dhaceen ama ilkahii ridatay oo sanadba horta ilkuhu kaga dhacaan neefka idaha ah, ay lahaa sanatun, aduu neef sanad jira oo ida ah, aw haniyatun ama to ay ilkuhu usoo baxeen oo maczin riya ah, ceesaan sabeen ilkuhu ka dhaceen imika ama ceesaan ilkihii usoo baxeen, ay lahaa sanataani oo laba jir ah. Laba jir hadday ri tahay laba jir, hadday ida tahay sanad waa inay jirto weeyaan. Okay, min 15 ilaa 19, 15 ilaa 19-na halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiyaa laga bixin, adigoo ka dhaqaaqaya xeerkaas ah. Hadday riyo yihiinna laba jiro, hadday ida yihiinna sanad. Waayah, min 20 ilaa 24 arbacu shiyaahin, 20 ilaa 24 geela afar adhiyaa laga bixin, afar adhiya yaa laga bixin, afar sabeenood ama afar ceesaamood ama isku jir badee, iyadoo da-dana la ilaalinayo. Min 25 ilaa 35, 25 halaad ilaa iyo 35 halaad bintu makhaad baa la yidhaha, tu hooyadeed ay dhalaysa haddii to uur leedahay, ay riman tahay. Ha, xoolaha riman tahay baa la yidhaha mogta, bini aadmigana uur baa la yidhaha maaha. Marka bintu makhaad ha ayaa la yidhahdaa tu hooyadeed haddii ay dhalayso. Wa hiya min alibili maa dakhalat fi sanatiha athaaniya, sanadkii labaad tu gashay, qaalin yaroo sanadkii labaad gashay waa inay tahay, ama nirig sanadkii labaad gashay inay tahay wey, oo weli laba jirku dee u dhammaanay. 36 ilaa 45 bintu labuun, tu hooyadeed dhashay oo hooyadeed caana leedahay ayaa la bixin dhe. Wahiya min alibili maa dakhalat fi athaalithati min cumriha, oo sanadkii saddexaad neef qaalinahoo gashay waa inay tahay dhe. 46 ilaa 60 halaad waxaa laga bixini baa la yidhi xiqa, tu haddeeto dee qaalin haddeeto gaano noqotay, gaano awr u baahatay, awr u baahatay oo haddeeto de iyaduba inay rinto ah ma garan, taabaa xiqa la ydhaha. Xiqa ay istaxaqat an yarkabaha aljamal, istaxaqat waxay u diyaar tahay weeye. Xiqadaad maqlaysid waxay u diyaar tahay inuu awrku hadeeto aw muxuu ahaa dee aw abaahiye ama aw fuulo hadeeto. Wahiya min alibili, geela annaaqa waa hasha allatii taasoo dakhalat caamaha araabic, qaalinta afar jirka ah wey, qaalin afar jira. Ha, Waa neef yaroo dee hadeeta aada u qurux badanoo qaalin aada u qurux badanoo geeleyda waxa weeyaan dee waa ragga qaarkood sa uga go'daay, aad bay u adag tahay, meel dheer bay kaga taallaa wey. Waayahay, 61 ilaa iyo 75 jadaca, tu ilkuhu ka dhaceen hadeeto ilka ridatay. Jadaca wahiya naaqa alatii dakhalat fi alkhaamisati min alcumr. 5 jirkay ku ilka ritaan baa la yihi geelu. Jadaca baa la yidhaahdaayo wahiya naaqa alatii dakhalat, waa hasha ama qaalinta gashay, fi alkhaamisati min alcumri, 5 jir sanadkeedii shanaad gashay wey. Afar horta u dhammaadeen, madaxa la gashay kii shanaad. Waayahay, 76 ilaa 90 geela waxaa laga bixinay bintaa labuun, laba neef oo waxa weeyaan mid walba ay ku jirto sanadkii saddexaad ay ku jirto baa laga bixin. 91 ilaa 120 xiqataan, laba qaalmood oo haddeeta toojo ah baa laga bixin. Magacdan dee aan sheegaya waxaa weeyaan ragga qaarkood waa cirkaa bay la maraysaa baan u malayn inay fahmaane. Waxa weeyaan qaalintii aan nidhi xiqa waato haddeeta awr u diyaaraho inay iyadu oo rintaba u diyaara, laba qaalmood oo dee waxa weeyaan khatar ah ayaa la bixini. Laba qaalmood oo gaana ah baan ujeedaa. Toojadu waa sheeko kale, toojadu ha waa sheeko kale weeyaan. Toojadu gaana ah waxa weeyaan yacni diyaar u ah inay haddeeta awrku aw muxuu ahaay dee ay rinto dee. Uma in zaadat alibilu calaa dalika, geelu hadduu intaa ka siyaado, intaa hadduu geeli ka batuu dee nin 120 halaad wax ka badan lahoo dee madax geelu leeyahay aad maqashin weeyaan. Madax geela inay dee boqolka ka dhaqaaqayaan iyo madax halkay waxay ku jaangooyaan ma garanaya, laakiin madax geeluu leeyahay baan ayaan maqalaa, ma ogtahay? Madaxa geela ama geelaas ninka geela badan leh, qofka geela badan leh, wajaba fii muqaabili kulli 40, 40kii halaadba ama 40kii geelaba ibnatu labuun, ibnatu labuun ayaa laga bixin dhe. 40kiiba neef sanadkii saddexaad galay baa laga bixin. Wa muqaabila kulli 50, 50kii geelana xiqatun, qaalintaasaa laga bixin haddii tagaanada noqoteen sheegayna ee awrka u diyaarka. Falow balaqad ibiluhu, geeliisi hadday gaadhaan 170, 170 hadday gaadhaan, 170 hadday gaadhaan, wajaba fiiha waxaa waajib ku ah bacda xawalaani alxawl, sanadku intuu usoo wareegay kadib, halaathu banaati labuunin, halaathu banaati labuunin, saddex min saddex jir galay, saddex qaalmood oo min saddex jir galay, iyo wa xiqatun waaxida, iyo qaalintii gaanada ahaydan sheegaynay, iyo qaalintii ayaa haddii Alla kuu roon yahay, ma garan iyaa iyo qaalintii xiqada aan nidhi ayaa waajib ku ah xiqatun waaxida. Oo halkaas u fiirsa hadda, waxaa lagu yidhi xoolahani waa 170, 170 ha iloobinoo 40kiiba waxa laga bixin baa nidhi bay ahayd kolkay hawshu adeeta ballaadhato, 40kii la arkaba neef saddex jir galay baa laga bixin baa nidhi. Marka imise afartanaad iyaa ku jirta iyo 50 iyo mise kontonaad waxaa ku jirta? Markaa saddex afartanaad iyo oo min saddex jirka laga bixinayo iyo 50 oo laga bixinayo qaalintan dee khatarta ahee isku tumatay, ma garan? Maxaa lagu yidhi marka? Lianna 170 baciiran, 170 geela, tatadamanu waxaa dee meesha ay ka kooban tahay halaathu arbaciinaat, saddex afartanaad iyo 50 waaxida, iyo 50 keliya haate, iyo 50 keliya haate. Marka waa nagii nidhi geelu hadduu 120 ka bato, 40kii la arkaba ka bixi neef saddex jir galay, qaalin saddex jir ah sanadkeedii saddexaad gashay. 50kii la arkana ka bixi, haddii Alla kuu roon yahay, qaalintaas oo aan idhi xiqa ee awrka u diyaara hadeeto inay rinto u diyaarka. Daliilu maa sabaq, maxaa u daliila arrintatan? Maxaa u daliila?
Maa rawaahu Albukhaariyu can Anasin radia allaahu canhu ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allahu canhu, kataba, wuu qoray, Sayidina Abubakar, Ilaahay raalliha ka ahday, kataba, uu qoray, lahu hada alkitaaba, kitaabkan, lamaa wajahahu, Anas ayuu u qoray warqad markuu u jaheeyey ama u diray ila Albaxrayn, meesha la ydhaha Baxrayn, oo wuxuu yidhi ha ila Albaxrayn lijamci zakaati, zakada si loo soo ururiyo. Waxaa ku qoraa kitaabka marka: bismi illaahi araxmaani araxiim, haadihi tani fariidatu sadaqa, sadaqada ama zakada faralkeedii weeyi, allatii taasoo faradahaa rasuululahi sala allahu alay wasalam, nabiga uu ku faral yeelay, cala almuslimiina, muslimiinta, walatii taasoo amara Allahu, Ilaah amray, bihaa iyada, rasuulahu, rasuulkiisa. Faman sa'alahaa, qofkii ku dalba, ka dalba, min almuslimiina, muslimiinta ka dalba, calaa wajhihaa, dariiqeedii saxda ahaa, falyucdahaa, ha la siiyo sidii ay ahayd. Tiro walba intii laga doonayay qofka, waar 40 geelaad leedahay sooma, intanaa lagaa doonaya, kolkuu ku yidhaahdo waa in la siiyo buu yidhi. Falyucdahaa, ha la siiyo. Waman sa'ala fawqahaa, intaa inaan ahayn qofkii weydiiya, falaa yucda, la siin maayo. Ma arki sii baa faahfaahiyey weliba: fii 24, 24kii, min alibili, geela, famaa duunaha, iyo wixii ka hooseeya, hee, min alghanami, ari baa laga bixin dheh. Oo maxay ahayd marka? Fii kulli khamsin, shantii la arkaba, shaatu, neef adhiya, shantii geelaba neef adhiyaa laga bixin baan. Fa idaa balaqat, haddii ay gaadho, 25, 25, ilaa 35, ilaa 35, fa fiihaa bintu makhaadin, neef haddeeto hooyadii dhalayso ama ay riman tahay ayaa laga bixini. Makhaad untha oo dhidig, qaalin nirig baa laga bixini, ma arkaysaa, laba jira. Ha, fa in lam yakun fiiha bintu makhaad, haddii ayna nirig ahayn, fa ibnu labuun baa laga bixini, nirig hooyadii ka dhashay, hooyadii ay dhashay, yani dee neefkii labaad ay dhashay, ha, oo neefkii kale ee isaga ka dambeeyey ay ku irmaan tahay hooyadii. Bintu labuun ey bimacnaa ummuhu, dee waxay leedahay leban, caanay laga lisayaa weeyaano, way irmaan tahay, hooyadii baa irmaan wey, way hooyadii irmaan tahay oo meel ah ama dee shemale ayaa laga bixin dhe. Muxuu ahaa? Waayahay, ibnu labuun dhakar, mid lab baa la bixini oo markaa isagu ah, ha, oo saddex sanadkii saddexaad galay. Way kala lexe jeclo badan yihiin bahalshu, ma ogtahay? Oo dee labka iyo dhidigu xoolaha markay noqoto, bini aadmiga maahine, bini aadmiga dhaqanka dhaqanada qaarkood dee ay, ma arkaysaa, aad garanaysiin oo ay kala jecel yihiin caruuraha labkiiyo dhidige, laakiin xoola markay noqoto dee dhidigaa la jecel yahay oo dee uu kuu tarmi, ma ogtahay? Ha, caanana dee waad ka heli, ma arki. Marka waxa weeyi neefkii dhidigaa markaad ku bixinaysa 2 jir bixi baa lagu yidhi, markaad neef lab ku bixinaysana 3 jir ku bixi baa lagu yidhi, sakadii ugu horeysa waa tahay. Fa idaa balaqat 36, 36 hadday gaadho geeli, ilaa 45, ilaa 45, fa fiiha bintu labuun untha, neef laga dhalay, neef hooyadii hadeeta ay dee dhashay, neefkii kale ay dhashay, ma garanaysaa, oo 3 jir galay oo dhidig baa la bixin. Fa idaa ha untha. Fa idaa balagat 46, 46, ilaa 60, fa fiiha xiqa. Hadday ilaa 60-ka inta laga gaadhayo, laga soo bilaabo 46 ilaa 60-kana, waxaa laga bixin baan idhi qaalintii, ha, qaalintii ugubka ahayd ee gaanada ahayd ee dee awrka u diyaarka ahayd ayaa laga bixin baan idhi. Waaya, fa fiiha xiqatun daruuqat ljamal. Daruuqat ljamal waxaa laga wadaa tu hadeeta awrku au fuuli karo oo dee diyaar u ah awr inay rinto u diyaara. Fa idaa balaqat 61, 61, ilaa 75, ilaa 71, fa fiiha jadaca, taa ilkaha ridatay ayaa laga bixinaya, 5 jirka ah. Fa idaa balaqat 76 ilaa 90, 76 ilaa iyo 90-na, fa fiiha binta labuun, laba 3 jira baa laga bixin dhe.
Fa idaa balaqat 91, haddii ay gaadho, waa xadiiskii hadda u qoray Abubakar ninkii xoolaha soo ururinay. Fa idaa balaqat 91, 91, ilaa 120 ilaa 120, fa fiiha xiqataani, laba qaalmood ayaa laga bixin oo awrka u diyaar noqotay. Daruuqataa aljamal, awrkii haddii u diyaar ah inay rimaan u diyaara. Fa idaa zaadad, haddii ay ka ziyaado, calaa 120, 120 geela hadduu qofka in ka badan yeesho, fa fii kulli 40, 40kii la arkaba, bintu labuun, neefkaas saddex jirka galay baa laga bixini. Wa fii kulli 50, 50kii la arkabana waxaa laga bixini maxay? Xiqa, qaalintaa laga bixin dheh awrka u diyaarka. Waaya, min alghanami waxaa looga jeedaa ay tucdaa, waa la siini, zakaatuhaa, sakadeeda, min alghanami, ghanam ari baa lagu bixini wey. Daruuqatuljamalta lagu sheegay ay asbaxat, waa midda noqotay, ay asbaxad waxay noqotay, yumkinu lilfaxli, awrkani oo muxuu ahaaye qoodha ehe geela ku jira, an yacluwahaa, inuu dee fuulo, ma garanaysaa, lidaraabihaa, si de u rimiyo, ma garanaysaa. Oo daraabka lagu sheegayay lilbahaa'im, xoolaha loo isticmaalaa daraabku, yani inuu u tegadii halkii bini aadmiga looga isticmaalo aljimaac lilinsaan, jimaac utegidda looga isticmaalo bini aadmiga ayaa xoolahana loo isticmaalaa, diraab loo isticmaalaa. Oo diraabka markaa waa utegidii dee ka labi ka dhidig u tegaysa u rimiyo, taasaa la yidhahdaa dhe. Waayahay, geeli markaa waa kaas. Wixii geel lahow ama geel maqlayow, geelu warkiisu waa kaas, geela warkiisu waa kaa. Ama albaqar, amaa lo'dii, lo'da, fa ina adnaa darajaati nisaabihi 30. Waxoogaa khilaaf baa ka jira lo'da, laakiin sida ay madaahibta afarta ah iyo culimada horeysiya dambaysaba ay isku waafaqsan yihiin xoogga badani waxay yidhaahdeen ee qorani dabcan waxa weeyaan waa waxaan halkan noogu soo socday in arki doono. Fa ina adnaa darajaati nisaabihi 30, inta ugu yar ay saka kaga waajibaysahay waa 30, waa 30, 30 lo ah yaa wax laga bixin dhe. Falaa zakaata fimaa duuna dalika, intaa wixii ka yar waxba kama waajibayaan, waxba laga bixin maayo. Uma inamaa yajibu ikhraajuhu, waxa ay waajib ku noqonaysa in la bixiyo ay yasdaadu uu kordhi un xasaba daabitin mucayan, iyadoo oo jaangooyo gaar ah laga dhaqaaqaya dheh. Xasaba daabitin, daabitku waa jaangooyin mucayanan oo gaar ah. Kulamaa takaaharat, markastoo ay badato, kimiyatu lbaqari, lo'da cadadkeedu markastuu bato. Wa ilayka bayaanu hada daabit, daabitkaa la sheegayana bal waa kan soo socdee u fiirsa baa lagu yidhi. Waayahay, bal horta jadwalkan aan sheegno sida loo dhigay ama loogu xardhay halkan. Dabadeetana waxa weeyaan waxaan markaa u tegaynaa arrinta khilaafka culimadu waxay ka yidhaahdeen qaar ka mid ah. 30 ilaa iyo 39 tabiicun, ay tabiicatun aw tabiicatun, wa huwa min albaqari maa lahu min alcumri sana, neef yaroo weyl sanad jirta baa laga bixini. Waa neefka yara daba kanuuga ee lo'da daba socda ee iska raacay haddii dee yar weynaadayna adigu marka sanad buuba jiraa baa la weli xataa maaragtay hooyadii kama quusanina uu yara nuugaa, ma garanaysaa. Marka tabiicaad maqlaysi raace weeyaan, raace ama dabakanuuga oo kale, ma garan. Waayahay, 40 ilaa iyo 59 musinnatun, qaalin ama weyl laba jir noqotay ayaa laga bixin dha 40 ilaa 59. 60 ilaa 69 tabiicaani, labadii dabada muxuu ahaa amase daba socday hooyadood raacay haddeeto, tabiic kii raacay ama kii tii raacday, muxuu ahaa, lab iyo dhidigna waa la iskugu daray halkan midkii la doonaba. Marka laba ayaa laga bixini ilaa ay dhaafayso lo'du 69. Min 70 ilaa 79 musinnatun wa tabiic, laba jir, qaalin yaroo laba jira ama weyl laba jira iyo kaa sanadka jira ayaa laga bixin, saddexdaa neef baa laga bixin dheh.
80 ilaa 89-na musinataani, laba qaal, laba weyloodoo min laba jiraa laga bixin dheh. Ma arki? 90 ilaa 99-na hee halaathatu atbica, saddex yaroo kuwii raacaya ah. Ma arki? 100 ilaa 109 musinatun wa tabiicaan, tii laba jirka ahayd iyo labadii yarayd ee min sanadka jiray ayaa laga bixin dheh. Laba min sanad jira, saddex neef baa laga bixin. 110 ilaa 119 musinataani wa tabiic, laba min laba jirahiyo. Ha eeg, waxay ku kala duwan yihiin markaysa laba musina ah oo min laba jir ah, ma arki, iyo mid oo tabiica yaa laga bixin dheh. Thumma idaa isdaada alcadad, tiradu hadday korodho, calaa dalika arrinka, fa fii kulli 30, 30-kii la arkaba, minhu tabiicun waxaa laga bixinay tabiica aan sheegayno oo kaa hooyadii raacaya. Wa fii kulli 40, 40-kii la arko, minhu lo'da kamidana, musinatun, taas ayaa laga bixinay laba jirka. Daliilu dalika, arrintaa waxaa kugu daliila, maa rawaahu Tirmidiy wa Abu Daa'uud wagayruhuma can Mucaadin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bacahanii rasuulu lahi sala alla alay slam, nabigu uu diray buu yihi, ila alyaman, Yaman, fa amaranii, wuxuu i amray, an aakhuda, inaan ka qaado, min kulli 30, 30-kii baqara ee lo-aadba, tabiican, inaan tabiic ka qaado, ow tabiica ama tabiica aan ka qaado. Wa min kulli 40, 40-kii la arkana, baqaratan, inaan ka qaado baqaro oo musina. 40-kii lo-aadna aan ka qaado musinatu la idhaahdo, waa taas ee laba jirka noqotay. Marka lo-da warkeeda oo kooban horta waa intaas. Culimada qaarkood ayaa arrintaa war ka keenay. Waxay yidhaahdeen geelii shan neef baa lagaga bilaaba layidhi, shan geela, loodiina ilaa iyo afart ay gaadhaysa 30. Ari baa haddana ku iman doono oo 40 ay ka bilaabmi doontaa. Marka 30 lo-aad iyo 40 ariya dee wax isku dhow maaha, yani hadday qiimo tahay iyo hadday nafci tahayba, bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhi shan geela iyo 30 lo-ihi iyaduna aad bay u kala badan yihiin. Marka arrintaa maxaa laga yeelay ama see la yeelay, bay yidhahdeen. Waxay ku leeyihiin meelaha qaarkood ama waqtiyaasha qaarkood waxaa laga dhaqaaqi cultureka meeshaas iyo ummaddaas meeshaa ku nool. Oo ka soo qaad lo-dan laga warramayahay waa lo-da tan caanaha badan lehee dawlisada, muxuu ahaa, misada litir laga lisayo, hawe mashiinadu lisayaan oo kale. Hadduu shan leeyahay, dee shan geela waxba ku fali maayo kaas, ma garanaysa? Shan geela waxba ku fali maayo. Marka lo-da noocaasa ee qiimaha badan leh ee noocaasa haddii ay lo-dii noqoto baa la yidhi, oo munaafacaadkeedu au ka badan yahay tii geela au ka bato, culimada qaar halkaa ha looga bilaabo bay yidhahaan, shantaa iyagana ha looga bilaabo oo neef adhi ha lagu waajibiyo. Culimada qaarna way yar kordhiyeen, waxay maya, 10 ha looga bilaabo, 10 ha looga bilaabo oo neefkii geelihiba laba lo-aad ha u dhigmo, 2 sacaad ha u dhigmo. Geeli, neefkii geeli 2 sacaad. Geelana dee saa Soomaalida, say Soomaalida badankeeduba geela u jeceshahay baa Carabtuna uga daba dhici jirtay. Markaasay qaali ku ahaa geelu. Markaasaa alaabta ugu sarreysa maadaama uu ahaa, shan halaad haddaad leedahay baa la yidhi, sekadii halkaa ka bilaabanta moogta. Lo-na dee badanaa Jasiiratul Carab inta badan lagama aqooninba, kolka Shaam iyo Yaman iyo dhulkaa la tego maahine. Carabta, Arab Peninsuladana aad arkaysid, dhulkaa eriyooyinka hadda Sacuudiga iyo intaas badanaa Carabta degi jirta ee desertka ahayd ee waxba wax lo badanaa lagamaba isticmaalin ama aada loogama oqoonin. Marka wixii la yaqaana ee Carabtu isku dili jirtay, ee ku gabyi jirtay, ee ammaani jirtay, ee ammaan u dhammaysay, ee mahashayda oo kale, mahashiisa oo kale, badhubadhaada ay ka daba wadi jirtay geel buu ahaa. Markaas maadaama uu saa qaali u ahaa, sidaa qaali u ahaa oo meel sare u joogay, Dee ninka shan halaad lihi nin idiloo xoola yeeshay oo kale ayaa laga soo qaadayay oo taajir noqdayba durbaba. Halkaasaa markaa lagu waajibiyey. Haddana waa la yar naxari, waa loo yar naxariisto. Waxaa la yidhi ilaa uu 25, 24 geela, maya, ilaa 25 geela geeliisu noqonayo, wax geela inuuna bixinin qofkaasi, bal ari iyo waxaas ha ku bixiyo yaa la yidhi. Hadduuna ari lahayn uu geelun leeyahayna, dee neef ari ha soo iibiyo wey, neef ariga ha soo iibiyo, neefka ariga ha ku bixiyo, ma garan? Ilaa au 25 geela yeelanayo markaabuu haddeeta neef geela dee ka samri karaaye, markaa haddeeta ha bixiya neef geela. Haddii kalena he hashii heblaayaa dhashay makaasaan bixin oo tafiir khatar ka joogta doohayn, ma ogtahay, ma garan? Ha mayaa wax lamidaa jira e wuxuu ka joogaa tafiirtii hebla, hashii hebla magaceedu waa a ragga qaarkood dee kaba ku imaysa, maogta? Ha, marka almuhim, lo'dii sidaas ayay culimada qaar dood uga keeneen, oo waa meelaha qaarkood ee ay lo'du ka faa'iido badan tahay geela, oo dhaqanka meesha haddii laga yaqaano ninka shan lo'aad leh iyo ninka shan geela leh inay isku mid yihiin, halkaa uga wada bilow. Hadduu weli geelu waxoogaa dheer yahay, 10-ka uga bilow, sakadii uga bilow oo neef adhiya ka bix. Ma iyagana loha ka bixin, neef adhiya iyagana ka bix ilaa 30 lasoo gaadhaya inta ka horeysa adhi iyagana ka bixi bay yidhahdeen. Soo ma garan? Marka Ilaah baa amarka iska lehe. Ha, Ilaah baa amarka iska leh. Waxaa la yidhi markaa bal arrintaasi tixgelinteeda iyadana inay lahaato, oo dee meeshii ay lo'du qaali ku tahay, meeshii lo'du qaali ku tahay ee nafcigeedu, manaafacaadkeeduna ama faa'iidadeeduna ay badan tahay, inaa waxa weeyaan aan la sugin ilaa 30 lo'aadow helayo. Dee 30 lo'aadi kale halkani ee maalin walba ka dawlisaya, muxuu ahaa, intaasoo litir, kii shan geela lahaana wax badan ba ka goynaynin. Marka waa inaa nafciga la eega bay yidhahdeen, oo culimadaas waxaad moodaa inay aada logic u tahay ee doodoodu ama argumentkoodu ay keeneen. Siday doontaba ha ahaatee, waxa kutubta fiqiga ku xardhan ee lagu yaqaanaay waxa weeye 30 lo'aad ilaa uu qofku yeelanayo inaan saka laga doonayn. Marka waa kaas lo'da warkeediina halkaas ayuu ku dhan yahay dheh. Waxaan u galaynaa adhigoo adhig waa la yaro wada yaqaanaa baan u malaynayaa, magaranaysa? Adhi ayaan wax ka tilmaamaynaa isagana, waana mawduuca aan ku gebagabayn doono mawduuceena maanta. Ama alghanamu, ama alghanam, adhigii, falaa zakaata fiiha, sake laga bixin maayo, xataa tabluqa, ilaa ay gaadho, 40 ra'san, 40 neef. Ra'san baa lagu yiri boogta, 40 madax. Madax marka lagu leeyahay dee waa ki hadday lab iyo dhidig iyo yar iyo weynba waa isku tiri weeyaan. Caawa hadday kuu dhalato adiga oo 39 lahaa, neefka roondila la yidhaha de iyay u bixiyeen qolooyinka sekada bixiya, neefka roondila. Xalay bay dhalatay, iyadu kuma bixin kartid xalay dhalatay, laakiin waa inaad seke bixisay kugu waajibaysa. Xataa tabluqa 40 ra'san, ilaa 40 neef ay kuu noqoto. Fa idaa balaqat, markay gaadho, 40 ra'san, 40, wajaba fiiha, waxa waajib ah, wajaba fiiha waaxidatun minha, in 40-kaa mid kamida la bixiyo. Uma in alqadara, qadarku, uma in alqadra, qadarku, alwaajib ee waajibki, fiiha, 40-kaas ama yani adhiga, yasdaadu, uu kordhi, kulama isdaadat ilaqnaam, markastoo adhigu uu kordho, dibqa daabidin mucayan, si gaara oo meeshan lagu cadayn doono, nuwadixuhu fiimaa yali, sidan soo socota aan cadayn doono. Iyada loomaba dheeraanina, waxaa lagu yidhi min 40, 40 ilaa 120 neefka adhiga unbaad wadi, neef unbaad sanadkiiba bixini. Xaggaasay markaa ka lagaaga yar kordhiyo oo layidhi muxuu ahaaye 40 ilaa iyo 120. Shaatun waaxida daata caamin waaxidin, oo naf sanad jirta, in kaanat min adda'ni, hadday ida tahay, wa caamayni in kaanat min almacis, hadday riya tahayna laba jir waa inuu yahay, neef yaroo laba jira oo riya waa inuu yahay. Hadday ida tahayna dee sabeen yar ama naylon weeyaanba, weli dee wax weynba maaha, Sanad keliya ma arki tu ka weyn haddaad bixinayso adiga kaa soo go'do, taasi waa adiga, ma garan. Laakiin wixii waajibka ahaa halkaasay ka bilaabmaysaa: neef sanad jira oo ida ah ama neef 2 sano jira oo riya ah, ma garanaysaa? Ha, haddaad tu 3 jira bixiso adigu iska u barwaaqaynayso miskiinka ood adigu u naxariisanayso, dee waa adiga wax kaa yimiday oo fadli iyo ziyaado xaggaaga ka timiday weeyaan, laakiin waajib kuguma ah. Amaa ka xoolaha gurayaay meeshii neefkaa sanadkii au kaa baxaya, haddii au ku idhahdo ma tan maaha sanad jir, ma sake kuma baxee, waa 3 jir baa la rabaa iyo 4 jir baa la rabaa inuu yidhaahdo, taas isagaa qalad la weeyaan. Oo waa tii au xadiisku sheegayay oo waxaan xaqeedii ahaan hadduu na weydiiyo laha siinina la yidhi weeyaan. Qofkan isaga hadday kasoo go'do oo isagu fadli ziyaada ah samaynayo, taas isagay jirtaa, ma garan. Laakiin kani sakada gurayaay ama wadaadkan yaboohayaay, dee wadaadka loo yaboohaya dhulkii dad meelaha qaarkood khalad bayba iska ahayd oo dee wadaad xoolo badan iskale baaba, haa, sakadii wadaad hebel aw hebel baa la siiyey, aw hebel aw hebel aw hebel aw hebelku hadduu dee wax fahamsan yahay oo isagu markaa intaa xoolaha u ururiyo, eriyadan ay joogaan ama meeshan ay galaan masaakiinta ku nool oo u qaybinaya, dee waa nin ka tegey wey, waa wadaad ka tegey kaas, maasha Allah, oo sharciga Ilaahay ilaalinaya. Laakiin wadaad hebel baa la siiyo igaba xoola badan hadday tahay, taasi dee waa qawleysato weeyaan. Taas waa in laga soo rido xoolahaasoo dhan, waa in laga soo rido. Ha, dee wiilkii kasoo riday la sheegi jiro oo kale waayahay, Allahu lmustacaan. Ha, marka 40 ilaa 120-kaas waa neef adhiyahun baa nidhi. 121 ilaa 200 oo adhiya, waxle baaba iska yar waayadan dambe, ma garan. 200 oo adhiya ay u dareereyso waa laba neef oo adhiya. 200 iyo xabad neefka roondiladii ma arkaysa? 200 xabad waxaad bixinaysay labo, laakiin 200 iyo la iyo xabad bay noqotay ilaa 300 aad ka gaadhayso. Thalaathu shiyaah, saddex adhiya, saddex adhi adigoo cimrigoodiina ilaalinaya. Halka hore waa kii lagugu sheegay oo lagu yidhi hadday ida tahayna xabad sanad neef jiraa kaa bixinaya, hadday riya tahayna 2 jir ayaa kaa bixinaya. Waaya, uma yatasaacadu, arrintu de way hadayta way kordhi un. Yatasaacadu alqadru alwaajib, inta waajibkii way kordhi, calaa asaasin mudarid, si caadiyahoo dee istabajooga ayay u kordhi. Wa huwa fii kulli mi'atin shaa, boqolkiiba neef adhiya, ay kulamaa isdaadat shiyaahuhu, markastoo ay ziyaado 100 ka ziyaado, zaada alqadru alwaajibu fiiha shaa. Haddii 100 iyo xabad ay noqoto, ma arkaysaa, 100 hadday ka siyaado, dee waxa siyaadi uun wixii la bixinaya unbaa siyaadi. Waa ka halka shaxdu ama bahalkaas, waa ka jadwalka lagugu sameeyey, spreadsheetka yar waa ka lagugu sameeyey. Daliilu dalika, arrintaa waxaa u daliila xadiidu Albukhaariy radia allahu canhu can Anasin radia allahu canhu wa kitaabu Abi Bakr, iyo kitaab xadiiskii Anas ee haddeer iyo kitaabkii Abubakar u qoray radia allahu canhu lahu, isagaa u qoray. Waqad sabaqa dikru ajza'a minhu, oo qaar ka midana aan hore usoo sheegnay. Wa fiihi waxaa ku dhex jiray wa fii sadaqati alghanam, adhiga sakadiisa. Sadaqadan iminka magaca iminka sadaqada la isticmaalayaad maqlaysahay, waxaa looga jeedaa maxay? Sadaqati alghanam waxa weeyi fii saa'imatihaa, tii iyadu iska soofaysay eenan iyada la raashiminaynin ama cuntada waxay cunaysa loo soo guraynin. Idaa kaanad markay tahay 40 40 ilaa 120 ilaa 120 shaatun shaatun, neef neef adhihun baa laga bixin. Wa mi'atu shaatin weeyaan labada shaad. Ta hore waxay ka sheekeynaysaa 100 iyo maya 40 ilaa 120 adhi ah weeye. Intaas ma og tahay waxaa ka waajibaya maxay? Shaatun, neef adhiya. Fa idaa zaadat calaa 120, 120 hadday ka siyaado ilaa 200, ilaa 200 laga gaadhayo, fa fiihaa shaataani, laba neef oo adhiya. Fa idaa zaadat, haddii ay ka korodho, calaa 200 ilaa 300, 200 ilaa 300, 200 iyo siyaado, 201 ka bilow ilaa 300, fa fiiha halaathu shiyaah, saddex adhiya ayaa laga bixin dhe. Fa idaa zaadat calaa 300, hadday ka siyaadana, fa fii kulli mi'atin shaa, boqolkii la arkaba neef adhiya ka bixi dhawey. Fa idaa kaanat saa'imatu rajuli, xoolahaa soofayaay hadday ka yar yihiin naaqisatan min 40 shaatan, 40 adhiya, shaatan waaxida, neef keliya hadday ka yar yihiin dhe, falaysa fiiha sadaqa, saka kuma waajibayso 40kii hadduu weli neef ka dhiman yahay, ilaa an yashaaa rabbuha, inuu qofka iska lihi tadawuc ahaan, voluntarily, oo u bixiyo, waajib kuma aha, laakiin hadduu masaakiintan siinaya idhaahdo, waa sadaqad. Markaa ee hiya alatii tarca alkala, waayahay. Saa'imatuha maxaa looga jeedaa? Hiya alatii waata tarca soo daaqda ha alkalaa, cawska ama geedaha, almubaax ee bannaan, dibaddaa u soofta oo cuntadeeda iyadoo iska soo cunta. Rabbuhaa waxaa looga jeedaa saaxibuhaa, qofka iska leh ayaa looga jeedaa, de ilaaheeda lagama wado. Ha, waa xaggii linguistic point of view baa laga wadaa. Shuruudun khaasatun liwujuubi zakaati fi lancaam, shuruud u gaara xoolaha inay saka ku waajibto, oo annaga qaar hore usoo sheegno. Man rabbika waxaa kusoo maray bayaanu shuruudi alcaama, shuruudda guud, liwujuubi zakaati ay zaka ku waajibto, taxta cinwaan man tajibu calayhi zakaa, sakadu yay ku waajibtaa markaan nidhi, waa anagii ka sheekeynay shuruud. Ilaa ana liwujuubi zakaati, sakada waajibnimadeeda, fil ancaami xoolaha, fil ancaami xoolaha, shuruudan shuruud ayay leedahay, idaafiya oo ziyaada ah, ukhraa oo kale, shuruud ziyaada ah ayay leedahay sakada xooluhu, xoolaha nooli, calaawatan calaa tilka shuruud alcaama, iyada oo yacni la maskaxda lagu haynayo shuruuddii allatii mara bayaanuhaa, tii aan horay usoo maray, shuruuddii aan horay usoo marray iyadoo maskaxda lagu hayo ayaa haddana shuruud siyaada ah ay leedahay. Wahiya an takuuna saa'ima, waa inay tahay, ha, waa inay tahay maxay? Saa'imatu, iyadu iska soofta, ay tarcal kala, cawska soo daaqda, almubaax ee bannaan, akthara sana, sanadka intiisa badan, bixaysu laa tatawaqafu xayaatuhaa, meel ayna nolosheedu ku joogsanaynin, wasixatuhaa iyo caafimaadkeedu, calaa akthara min dalika, intaa wax ka badan. Bimacnaa sanadka intiisa badan waa inay iska daaqayso oy dhulka u soofto, dhulka inay u soofto weeyaanoy dhulkaa iska soo daaqayso, oonad adigu usoo gurin waxay cuni lahayd, adigu usoo guraynin waxay cuni lahayd. Ha, lixadiidi albukhaariyi saabiq fii saa'imatiha, markii la yidhi saa'imatiha, ta iska daaqaysa ee dhulka soo daaqaysa. Ta labaad waxa weeye an tattakhida almaashiya lidari aw innasli. Waayahay, an tutakhada, in loo samaysto, in loo dhaqanayo, almaashiya xoolahatan, lidari, caano, aw innasli ama taran, aw tasmiini ama dee tasmiinka naaxid, in la naaxiyo oo dee hodhow tooliyo wax laga ama la iibsayaa iyo muxuuha la qalayaa iyo la qalyaayoo muxuuha ma garanaysaa? Ha, cayilin weeyaan tasmiinku, cayilin ama naaxin la naaxiyo. Marka waa shuruuddeeda eeg hadda, waa in loo dhaqanayo xoolaha kan in dee laga faa'iidaysta caanaheeda kow, tarankeeda oo la u dhaqanto dadka, ama muxuu ahaa dee cayilinta amase muxuu ahaa in la naaxiyo. Laa lilcamal, waa inaan loo haysanin, waa tii aan sheegayna haddeer, oo inayna shaqaale ahayn oona shaqaynin xoolahan, tii aan nidhi wey. Laa lilcamal, shaqo waa inaynan loo diyaarinin in lagu shaqeeyo. Falow ittakhada, hadduu yeesho, hadduu u haysto xoolahan lilcamali camal, kalxiraasati, inuu ku qoto dhulka, wataxmiili, oo wax ku rarto ama wax ku rarto, wa nadxi lmaa'i, ama biyaha uu ku dawlisto, lam tajib fiiha zakaa, saka kuma waajibayso. Waxaa kale ee lagu samaynayo ee zarcigaa lagu waraabinayo ama lagu tumayo ama lagu qodayo ayaa laga bixin maahine, xoolaha kan laakiin loogu talagalay in lagu muxuu ahaaye iyagu shaqadaa uun u diyaarka ah, saka kuma waajibaysa. Dhasena dharkaaga iyo daarta aad ku nooshahay iyo waxaasoo dhan ayna ugu waajibayn, oo aqalkaagu hadduu intaasoo boqoloo kun yahay, dee waa aqal aad gasho ayuu yahay, dharka aad gashan tahay, maxayga aad waxaad xidhan tahay, waxaasoo dhani waa waxa weeyaan waa wax loogu talagalay lil isticmaal. Isticmaalkaasoo kale ayay xoolahana yihiin lagu shaqaynayaay, oo markaas iyaga lagama rabo in haddii ee baydankeeda leeyahay sake laga bixiyo dhe kol haddii ay shaqo loo diyaariyey.
Lam tajib fiiha zakaat. Wadaliilu dalika qowluhu sala allahu alay wasalam fi lkhabari saxiixa uu ku yihi: laysa fi lbaqari alcawaamili shay. Xadiiska u fiirso, laysa fi lbaqari alcawaamili, laysa ma ahaanin fi lbaqari lo'da alcawaamili ee lagu shaqaysanayo ama wax lagu qodanayo ama wax lagu tumayo iyo waxaas, shay-un waxba kuma waajiba. Akhrajahu Dabaraaniyu. Wa yuqaasu cala albaqari gayruha, waa looga qiyaastay xoolihii kalena. Badanaa de waa geela un de, adhiga ma waxba lagu qabtaa oo shaqaa lagu qabtaa? Shaqa ay qabto adhigu ma jiro dabcan, oo de uu iska tamar yar yahay, ma ogtahay, uu iska tamar yar yahay, ma garanaysaa? Marka xoolahan lagu shaqeeyaay ama waa geel ama waa lo, ama waa geel ama waa lo. Waaya, laysa fi lbaqari alcawaamili shay. Akhrajahu Dabaraani. Wa yuqaasu cala albaqar, waxaa looga qiyaas qaadanay hayruha, wixii kale ee iyaguna shaqo lagu qabanayo. Saddex, yustathnaa waxaa laga soo reebay fiiha min ishtiraadi alxawl, sanadka soo wareegiisii waxaa laga soo reebay, wa huwa shardun fiiha cala alcumuum, waa shardi guud oo seke kastoo la bixin, wax kastoo seke laga bixinayo inuu usoo wareega bay ahayd. Waxyaabaha qaarkood oo noo iman doona maahayne, ha in ay seka sanad usoo wareega bay ahayd. Waxaa lagu yihi haddaba yustathnaa fiiha min ishtiraadi alxawl, sanad soo wareegii waxaa laga soo reebay maa tawaalada, wixii ka dhashay, min alasli, asalka xoolahani wixii ay dhaleen, athnaa alxawli, sanadka gudihiisa. Oo de waxaad lahayd 30 baad lahayd, 10 neef oo yaryar baa kuu dhalatay sanadkii gudihiisa. Dee odhan maysid sanadka lama soo bilaabin tobankaayo weli iguma waajibin, odhan maysid oo u yar surri suriyeyn maysid, maogtahay waajibka, ma garan, oo si aad uga yar baxsato maya samayn maysid sidaas. Kol haddii waktigii au sekadu waajibka noqonaysay ay 40 xooluhu ahaayeen, ka bixi wey 40 ama dee noocay doonaan xoolahay, dee noocay yihiin bay ku xidhan tahay. Maa tawaalada min alasli, asalkii wixii ka dhashay, athnaa alxawli, sanadka gudihiisa, fa inahu amarku wuxuu yahay laa yushtaradu, looma shardiyo, liwujuubi zakaati, saka inay waajib noqoto, fiihi dhexdiisa inay saka ku waajib noqoto looma shardiyo, muruuru caamin, sanad inuu usoo wareega, jadiidin oo cusub. Odhan maysid kuwan imika unbay dhasheen, ha bishii hore unbay dhasheen, iminkana sakadii waqtigeedii baa la gaadhay, odhan maysid. Ha muruuru caamin jadiidin, sanad cusub inuu usoo wareego, calaa wilaadatihi, waqtigay dhasheen inuu sanad usoo wareega ka tirin maysid. Wa inamaa in kale maha in yuzakaa, waa lagala zakayni, canhu isaga, maca alkibaari, kuwa waaweyn ee dhalay unbaa lagala zakayni, cinda tamaami xawliha, markuu sanadku u buuxsamo. Liannahaa iyadu waxaan yaryari, naylahan yaryari ama nirgahani ama weylaha kani, ha ama weylaha kani, tabacun, waxay raacayaanuna lagu dari oo lagu xisaabini, lil usuuli, asalkii hooyooyinka dhalay, kuwan dhalay unbaa lagu tirin. Wa taabicu, waxa wax raacay taabicu, ha taabic iyo matbuuc baad maqashiin, ma garan? Taabicu ya'khudu, uu qaataa baa lagu yihi, xukma almatbuuc, waxaan la raaciyey xukumkiisuu qaataa. Oo waxaan la raaciyey sakadii maadaama ay waajib ku tahay ou sanad u gaadhay iyaga, sanadkaa gudahoodiina nayla ay kusoo kordheen ama maqali ay kusoo kordheen, wax yaryar ay dhaleen, noocuu doonaba ha ahaade xoolahaasi, oo ay waxaa kusoo kordhay ay tiradii gaadhsiiyeen meeshii ay saka ka bilaabmaysay ama qadarkii ay gaar ahaa ee waxa weeyaan kolka hore hadduu 40-kaa uun ahaa ilaa iyo 120-kii haddaan ari ka hadlayno, iyay wax siyaado noqdeen markay sakada la bixin lahaa, ma garanaysaa? Oo intii aynan yani waxa weeyaan bishii iyadoon la gaadhin buu iyo wax u dhasheen, markaabay levelkii maahan level kale ayay dee u rartay alaabta. Marka waxa weeyaan sakadaas sidaasaa loogala bixini xoolaha yaryarka ah ee dhashay. Waaya, hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.